Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay, waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo.
Shirweynaha ee katashiga ee beelweynta Warsangeli ee Mideeya ayaa ka furmay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana shirkan oo muddooyinkii u dambeysay qabanqaabadiisu ka socotay magaalada Ceerigaabo ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo ergooyin kala duwan oo iskugu jiray madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo qurbajoog iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Shirkan oo socon doona maalimaha soo socda ayaa gebagabadiisa waxaa la filaya inuu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shirkan maanta ka furay magaalada Ceerigaabo ugu horreynba ka hadlay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Guddidii qabanqaabada oo hawshan ka soo shaqaysana waa u mahadnaqayaa. Kolba maanta shirku waa furitaan, ka hor dhici maayo furitaankiisa. Waxaan u malanayaa iswaraysigii guud baa inoo bilaabmi doonaa. Marka la iswaraysto warku noo baxo baanu wixii aanu kaga hadli lahayn markaa aan dib u dhiganaya, kana hor dhici maayo. Waana salaamaya shirka, waana soo dhaweynaya, waana furaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo ergooyin ka socday deegaanada ay degaan beeshaasi iyo guddoomiyaha shirka Siciid Maxamuud Khaalid.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo turxaan bixinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan beelaha Warsangeli ee halkan aynu maanta ku qabannay, dhammaan hadday isma yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday mutacalimiin yihiin, hadday saraakiil ciidamo yihiin, hadday wasiira yihiin, dhammaan raggii ka soo qayb galay shirka kan midaynta Warsangeli, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Mahadsan yahay suldaanku shirkii uu inoo furay. Ergada halka fadhidaa waxay ka kooban tahay dhammaan dadka deegaanka dega, erge laga erge ka kala timi, qurba joogtii.
Maanta waa furitaan. Aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkan maanta Warsangeli uu ka furmo, weliba Ceerigaabo, maadaama oo shirarkii horeeto ay u badnaayeen Baran iyo Dhahar iyo Buraan iyo Xingalool, iyo in maanta Warsangeli isu yimaado oo uu Ceergaabo halkan goobtan oo ah xaruntii dee u weyneyd ee gobolka guud ahaan uu shir uga furmo Warsangeli, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Sida isimada iga horreeyey ay sheegeen, shirkani waa furitaan, waxaana looga madlan yahay sida magaca ku qoran qadiyadda Warsangeli iyo midnimadiisa iyo guud ahaan deegaanka in looga arrinsado, saxna ay tahay in intaasi ay ku midoobaan iyagoo mas-uuliyaddeedu kumanaan kale ay sii gaadhayso. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinkii shirkan Ilaahay subxaana wa tacaala shirkii quluubteenna isu mariya burcadu Ilaahay inoo ka dhigo, shirkii aynu ku midowno oo waynu midaysnayne maanta wax badan oo Khaatumo iyo khayra inoo ka soo baxaan baanu rajaynaynaa.
Waa farxad weyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii miro dhalana Allah ka dhigo, kii aynu ku guulaysana Allah ka dhigo, cirkana madar reerba Allah inaga siiyo, innagana qulubteenna Allah isu jeediyo, dad iraado leh oo wixii wanaagsan raaco, wixii xunna diida Allah inaga dhigo.
Doorka aan leenahayna annaga waxa weeyaan waa duco qoladeeda isimada ah in Ilaahay shirkan inoo ka dhigo, inoo fuliyo labada kelmadood ee halkan aan ku qorannay oo ah aayakatashi iyo midnimo.
Salaan. Shirkan waa furiinkii koowaad baynu ku jiraa, waynu isla jeexjeexi doonaa, waa wada hadli doonaa. Iibka uu ku salaysan yahayna waa intaa boorka ku qoran, waa in dadka la mideeyo mandaqada degan, isla markaasna aayahooda ay ka tashadaan. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaya kii ay ku midoobaan aayahooda dhabtaana ka tashadaan inuu noqdo.
Marka ugu horreeya waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo, quluubteenna oo Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, oo magaca halkaa lagu qoray uu Ilaahay noo xaqiiqeeyo. Mideeye Ilaahay uu ina mideeyo baynu weydiisanaynaa. Horta marka ugu horreeya Ilaahay taasaynu weydiisanayna.
Sida loo soo cajiibay iyo sida looga soo qayb qaatayba maanta, sidaa la sheegay oo raggu wada maray, waa furis, waa laysu hadhayaa de kolba war waa gadaal. Waana mahadsantihiin. Assalaamu.
Aad iyo aad bay farxad inoo ku tahay inaynu shirkii muddada soo socday inuu maanta inoo ku furmo Degmada Ceerigaabo. Shirka markaa insha Allahu tacaala waana sii socon doonaa, waana la sii wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaan halkan idinka xasuusinayaa, idinkuna wargelinayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkan la socdo, uuna soo salaamayo oo bogaadinayo, isla markaasna uu shirka ina kala soo qaybgeli doono isaga iyo wafuuduu wato. Runtii inta ka horraysa shirka waxaynu ka sii hadli doonaa, lasii wadi doonaa aayaha iyo midnimada deegaanka aynu ka soo jeednay mandaqadda.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno shirka aaya ka tashiga beelweynta Warsangeli ee Mideeye. Runtii waxaan iyaduna bogaadinayaa magaca shirka loo bixiyey oo ah Mideeye. Shirkani waa shir muhiima, waa shir muhiimaddiisa leh, waa shir shirarka dhaca ka duwan. Laba sababoodba waa kaga duwan yahay, muhiimadna waa ku leeyahay. Marka hore, beesha Warsangeli baa shirkan ku kulmaysa iyo dadka mandaqadda deggan oo ku turxaan saaraya dhexdooda, kagana wada hadlaya danahooda iyo aayahooda. Marka labaad, waxay la hadlayaan cid alla ciddii dani kaga jirto oo ay kow ka tahay dowladda Somaliland. Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay, waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo. Waa shir la rabo wax badan oo beeshani tabanayso oo xaq iyo xuquuqa oo ka maqnaa inuu shirkani soo celiyo. Waa shir la rabo inuu nabadda kor u qaado. Waa shir qaranka Somaliland iyo dalkanba muhiim u ah. Sidaa aawadeed, cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka shaqaysay waa bogaadinaynaa, waana u mahadcelin.